Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ka hadli rabaa arinka la dhahayo qudbu siro wadanka hadda ku batay. Gabdhihii in la qudbu sireysto oo la qayaano, beri ka maalin waalidkiyaasaan ah ama arinta waa ii saamixi weyse iyo baleen la dhaho. Waxaan dhihi lahaa gabdhihiina sharafta badan, qudbu siro halayska dhaafo, wax qiimo iyo qaayo uu leeyahay malahan. Nin 9 taash ku xiri karo ama waxaa mudan tahay ku siin karo oo wax allaala waxaa rabtidna kuu hawoodo, wuxuu ku leeyahay waan ku qudbu sireysanaa. Wax natiijo iyo faa'iido uu kuu keenayo malahan. Ninka 10 taash kuu xiri karo wax ma haysti ku dhahayo waa beentiisi, sharaftaada inuu meel ugu dhaco ayuu rabaa. Ha ka yeelin, hana isqiimo jebinin. Haddaad qudbu siro ah is leedahay, daruuf ayaa ku hayso, asna uu garan waayo gabadhan walaashaa oo daruufta kaaga faa'iideysto. Shaqayso, xamaalo, shilinkaada cun. Ilaahow wax allaala waxaa aragtid adigoo ka shaqaysa ma aragtaa? Shaqada waa xur, shaxaadkaa ceeb ah. Nimankana waxaan baaq ugu diri lahaa, gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, inaad saas u gashid ma ahan, inaad qudbisiraysatid. Adiga gabardaday haddaa xumaysid, adna gabadhaada ayaa lagaa xumeynayaa. Marka saas la ajligeeda waxaan ku leeyahay, gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, inaad ka dhaaftid gabdhaha qudbisirada iyo beenta aawadiin ayaan baaq idinkugu diri lahaa ragga. Gabdhow, ha isqiimo jebinina, qiimo ayaa leedihiin, qiimo iyo qaayo ayaad leedihiin. Waxaan idin dhihi lahaa, hadalka waan idinku badiyey, waxaan idin dhihi lahaa qudbisiro ha la iska ilaaliyo.